Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Intii caafimaad qabto waxaan leeyahay caafimaadka Allaha u siyaadsho. Intii jirana waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, riyaad min riyaadiljanna Allaha uga dhigo. Intii dhaawacantay Allaha u boogadhayo, Allaha caafiyo ayaan leeyahay. Anagana Ilaahay subxaana watacaala kuwaa dhinta gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waa ogtihiinoo adduunku waxa waaye maalinba meelow maaragtay, habeen walba iyo maalin walba waxay wadataa maaragtay khayrkeeda iyo barakadeeda iyo dhibkeeda ayay wadataa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta dhimatay ee dad dhalinyaro ah, ee waayeelo ah, ee dhalinyaro ilmo yaryar intaba ah, inuu Ilaahay u naxariisto. Waddankanagana Ilaahay inuu u keeno dowlad caadil ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala intaasoo saano ayaa maalin kastaas loo baaba-aye, inuu Ilaahay faraj kheyr qaba oo deg deg Ilaahay uu noo furo ayaan Rabbi weydiisanayna. Walaalahayga qaaliga, qof walba oo maanta dareemaya waxa waddankeena ka dhacaya ama xanuun iyo taabasho ay ku heedo, waxaan leeyahay maalin uun ayaa intii nool nabad heli doontaa biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waa xaqsoore, ma mooga waxaanoo dhan. Ilaahay shaahid ayuu ka yahay, markhaati ayuu ka yahay. Dhibka cidda wadda wuu arkayaa. Dadkan masaakiinta iska la-anaya ee laiska dhameynayo waxaa lagu dhameynaya Ilaahay waxaasoo dhan wuu la socdaa. Balse dee waxaa jiraan wax Ilaahay wuxuu yihi qoom hadday isbedelaan xaaladay ku jireen ee xaalad kale aan fiicnin ay isku bedelaan, ilaa iyagay isbedelaan Ilaahay ma bedelo. Marka annagaa nalaka suga inaan isbedelno, inaan gacmaheena ku bedelno, inaan maaragtay qalbiyadeena Ilaahay isku soo dume wax ku bedelno. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dowlad caadil inuu noo keeno, nabad inuuna siiyo. Kuwa caadeystay dhiigga muslimka in la daadsho ama in dadka la dhameeyaa waxba ee sale aheena, waxaan leeyahay xaqa Allaha tuso. Ilaahay subxaana watacaala ha tuso xaqa dadka. Waxa waaye, subxaana Allah, damiir ma jiro, damiir ma jiro. Cadow lala dagaaloy meesha ma joogo. Qofaa intuu isu soo xirxiro, balaayo isku soo xirxira, waxaa laga soo dhadhicinayaa dadkaasay jannadaadi hoos taallaa. Markaasuu dad masaakiin ah, maamooyin iska shaqeysanaya, ilmahooda u raadsanaya qutulyoon, dad dhalinyaraa oo maaragtay isla maanta waa maalin nasiina waqti iska qaadanaya, kuwo kale oo xaaladahooda dee Ilaahay iska ogyahay intaba yuu soo dhexgalayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii dhintin oo u naxariisto, wixii dhaawacminuu Ilaahay u boogadhayo, inta dhibka iyo rafaadka ku jirto dhibka Ilaahay ka saara Rabbi uga rajaynaynaa. Maalin walba murugadeeday wadataa. Qofkan joogin hadda waddanka oo ka maqani waxaa dhintay iyo waxbaa dhacay la tahay, laakiin wallaahi waa maaragtay waa murugo iyo wax aada u xanuun badan waaye. Aniga intaa waddanka joogay runtii waxaas iyo wax lamidu ma dhici jirin, laakiin de waa la dhiman jiray, dadka waa la dhameyn jiray, guryahooda xabad waa ugu tegi jirtay, iyagoo iska hurdaa madaafiic waa lagu habin jiray. Balse sidan hadda wadareedka a loo dhameeyana inta badan ma dhici jirin. Oo inta aniga waddanka joogay qaraxyadaas aadka u waaweyn inta badan ma dhici jirinoo xabad iyo wax life life la isku dilo iyo waxyaabo la isku soo tuurtuuro oo xaafad iskaga habsado way jiri jireen. Ilaahay marka waxaan ka rajeynaynaa waddankeena inuu nabad iyo dowlad caadila u keeno, dadkanagana inuu Ilaahay xaqa tuso, inuu Ilaahay qalbiyadooda isku soo dumo. Intii dhimata Allah u naxariisto. Dhalinyaradaas habeenkaas la dhameynayo kolley laga yaabo inay ku jiraan kuwa waddanka mustaqbal qurux badan u bedeli lahaa, waa laga yaabaa. Balse intii noolaata oo xaqa rabta oo Ilaahay oo waafajiyo ayaa kolley nabad ku naaloon doonta. Waay waayaha ka mid ah 30 sano iyo 30 iyo dhowr sano inta cimrigeenu jiro nabad maana arkin. Wax la dilaayo, wax dhimanaya, dhimashadu dee markii qofka tiisa u timaado no problem, qof kasta waa ku qoran yahay inuu dhinto maalinkiisa. Laakiin dad wadareed hal mar loo dhameynaayo, dad inta loo yimaado dulmi loo dilaayo, dad inta maaragta hub lasoo qaato la xasuuqaayo, intaasoo sano ayay socoto inta cimrigeena jiro. Ilaahay baa nabad ka rajayneynaa.
Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka rajeynayna inuu noo keeno nasri kheyr qaba, inuu noo keeno nabad lagu naaloodo, dowlad caadila intaba Rabbi aan ka rajeyna. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Dhiirigelintaan idiin wadaa saaka waxay tahay inuu qof walba oo muslina meeshuu joogaba ha joogo ee Soomaali ah haddana uu wadankeena u duceeyo, inuusan ku farxin qof walaalkiis ah oo maanta dhibaato asoo meel iska jooga ee ku dhacday. Waayo waxaa jira dad ku farxaya markay saasoo kale wax u dhacaan, dad ay saas u le-daan, u maleeya dadkan inay ayagu dembi leeyihiin. Wax dembiya oo leenahay runtii ma laha, laakiin dad maskaxdooda la rogay, wax kale ka dhadhacsan yihiin, waayo waxaana dhammaynayo. Soomaalina kalamay jecla, meel kasta oo jaanis uu u saamaxo inay galaan ayay galayaan oo ay baabi'inayaan. Walow yacni meel yar oo tuulo yar ama gobol yar iyo magaaladan weyn oo ummaddu iska dhex buuxdo oo la kala fahmayn aysan isku mid ahayn, haddana waxaad dareemi kartaa dad badan inay jiraan oo maanta saas markay Muqdisho xooga dhacaan ku farxaaya, intay weliba qarsan waayaan soo duubaaya ee leh ha olusho, sidan ha noqoto, sidaas maaragtay inay noqoto way ku macaan tahay, kun kun ha u dhammaadaan. Soomaali mar hore dhammaanadii dhammaanaysee, Soomaali in badan ayay kun kun iyo kumanaan maaragtay u baabi'aysay. Marka dee wixii Ilaahay u qadarana waa dhinteen, wixii Ilaahay u qadarana waa noolaanayan inta noloshooda ka dhiman. Laakiin qalbiyadeena Allah isku soo dumo, Ilaahayna cadowgeena hal meel inaan uga soo jeesano oo hal meel aan ka wada aragno hana tuso. Ummadda islaamkaana hal cadow Allaha u yeelo oo yacni ay kasoo wada horjeestaan oo isku duubni intay helaan. Yacni subxaan Allah, isku duubni haddii la helo, dadku isku dhinac yihiin, isku qalbi yihiin, isku cadow yihiin, dhibaatada inta badan maba aysan dhacdeen. Laakiin waa la isku dhex jiraa, qof walbaahu dan gooniya iyo shaar gooniya ayuu gashan yahay. Dad oo kala jeedo oo isku dhinac u jeedin ayaa maaragtay isla jooga. Marka saas awgeeda dhibaatada dhaceyso maalin kasta ma ahan in Shabaab keliya waxaanan ay wadaan. Runtii waxyaabo fara badan, siyaasado fara badan ayaa ku jira waxaanoo dhan, si wadanka u degin, si bilicda magaalada maaragtay u qarsoonto, si inay wadanka nabad ka jirin ay u muuqato, si maalin kasta yacni ay u noqoto inaan meesha wax layskugu imaan kara aysan ahayn ayaa xillig walba lagu fikerayaa. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu wadankeena dowlad caadila u keeno, inuu ummadeena xaqa tuso, inuu qof walba nabadda jeclaysiiyo. Subxaan Allah, dadkeena markaa aragto waxsida nabad ma rabaan is leedahay, nabad ma rabaan ayaa isleedahay markaa aragto. Maxaa yeele qof walbaahu wuxuu kule dada waxay kuleeyihiin amnigu faqriyuu keenaa, dhibuu keenaa, wax badan. War amni iyo kala dambeyn waa wax ummadda ummaduhu adduunku ay ku dhisan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka weydiisanaynaa amni iyo kala dambeyn iyo nabadgelyo inuu noo keeno wadankeena. Wax aa ku doorsan lahayn ma jirto haddii amni iyo nabad ay ka jirto, wallaahi bilaahi. Xiliyadii iigu xumaa oo wadanka ani aan dhex joogay oo aan is iraahdo subxaanaka malikul quduus saan oo dhan, yacni wadanka walahi ani dagaalo fara badanna sooma arkin. Xilligii Etoobiyaankan joogay, xilligii waxaan joogay hogaami kooxeedyada wadanka laga bixinayay oo hogaami kooxeed dadkii la dhahayay lala dagaalayay, yacni xiliyadaas oo dhan waa joogay. Laakiin markii iigu naxdinta badnayd, iigu argagaxa badnayd, yacni xilli kamida xilligii hogaami kooxeedka la bixinayana way ahayd, oo maaragtay family kamida familkeyga kamid ah gurigooda dhan oo ku habsaday madfac, dad badan ku dhinteen, dad badanna bilo ku dhawaad kooma ku jireen. Subxaan Allah, waa usoo taagnaa. Xiliyadii dambe oo Itoobiyaankana maalintii iigu dareed waxay ahayd maalintaa isdhahay walba hadduu idinku dhici lahaa oo qof oon uu inkaga dhici lahaa, waxaa laga yaabaa inaad ka badbaadi lahaydeen. Subxaan Allah, maalin duhurkii habeenada kamid ayaa waxaa dhacday dad waddo iska maraaya oo abtigay uu kamid yahay in xabad inta loo qaatay, yacni askaxda laga dhigay. Abtigay meeshaa laga qaaday, dadka meesha laga qaaday ayuu ku jiray, isbitaalaa la geeyay. Subaxii aniga hooyo waa aadnay. Markaa u tagnay isagoo sakaraadahoo dee xilligaasba waxbaba aan kala ogeyn ayaan u tagnay. Markaan u tegaynay silac iyo saxariira ugu tagnay, meelaa marna ayaa weynay. Ciidamadan gaalada ah qeyb kamid ah wadanka markaa soo degayeen, waddo kasta waa la xiray, meel kastaa la xiray.
Xagga ka wareeg, xagga ka wareeg. Isbitaalka adiga hal saac ku tegi lahayn, waxaa laga yaabaa 2 saac in ka badan, 3 saac inuu naga qaato intaan ku tegaynay. Maraa kasoo noqonay suuqa Bakaaraha, hooyo shaqadiisa soo wada marnay, aniga hooyo kasoo tegay. Marka guriga markaas saa u imaaday duhurkii waay, maali cadeey ayaa waxaa bilaabatay in meelaha ay gaalada joogaan. Markaasayt waxaa dhici jirtay meelaha ay gaalada joogaana wax lagu tuuraa, dhinaca laga soo tuuro iyo eriyada dhan xabadaa loo qeybinaa. Dadka waxay ku dhammaan jireen xaafadan marka wax laga soo tuuro, xaafadan oo keliya laguma tuuraayo, xaafadaha dhan ayaa wax lagu tuuraya, loo qeybinaa. Maalin duhurkii markay ahayd, Ilaahay amarkiisa xaggeena maa laga tuura ma ogi, jug jugta waa maqalnay. Aniga war habartii dhashay iyo wiilay la dhashay iyo wiilkayga corodka markaas aan haysta, kan labaad uurkiisaan lahaa xilligaas. Maalin duhurkii unbaa nal kusoo bilaaba duqeyn, subxaan Allah. Xaafadda markaa anaga waxaan deganayn xaafad guryo waxaan deganayn ka dhisan jeengada ka dhisanaa deganayn. Waxaa lagu dhawaa guryo badan oo jilay ah oo naga sii jeeda. Guryihii baa loo qeybshay, dhag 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 lagu siiyey. Firarkii iyo dhibaatadii iyo wixii kala faniinayay xaafadan ay kala gaareen, xaafadii dhan kala carab iyo kala haada ka dhacay. Maalinkaas qalqalkii igu dhacay iyo qaracankii igu dhacay runtii aad iyo aad ayuu u darnaa. Ilaahay dhib nama soo gaarsiin oo qof naga dhaawacma waa jiray, maama ayay ah oo dhaawacanta xilligaas way jirtay, laakiin qof naga dhintana ma jirin, qof kaloo dhib naga soo gaarayna ma jirin. Laakiin aad iyo aada waxay ulad argagax heer cunuga gacanta ku dhegantaa, mararka qaar intaad daysanaa ka cararta aa ku siganayso qaracankii adduunka. Wax yar kadib meesha waa laga kala cararay oo Braawa meel la yiraah ayaanu cararnay. Runtii magaaladii oo dhan laga kala cararay, dhibaato dhacday, dad badan markaas kadib naga dhidhinteen, dhibaato ay dhacday, murug iyo welwel iyo stress xilligaas waxay joogay waa dareemi kartaa. Laakiin saan hadda loo dhammaado ma loo dhammaan jirin. Hal mar madaafiic inta lasoo tuuro xaafada ku dhacdhaca la arki jira maahane, qarax isla kaco uu magaalada dhan hal mar gooya ma jiri jirin. Murug iyo rafaad waa jiri jirtay. Waxaa jirtay xilli Braaw aan kasoo noqonay, wiilkayga xagga aan kusoo dhalay, Ceelasha Biyaha meel yara aan soo degnay. Ee hooyo ay Xamar ka shaqayn jirtay. Waxaan dhihi jiray, "Hooyo, basaska hore haraacin." Xamar ay ka shaqayn jirtay, habareero oo Xamar degan oo markaas aada loo cabsanayay iskala joogi jirtay. Jimcaha Khamiisteedii anaga noo imaan jirtay. Jimcaha Khamiis kuna Sabtigay bixi. Waxaan dhihi jiray, "Hooyo, basaska u hore ha raacin, wadada waxaa la dhigaa miino, baabuurta way la kacee, silac iyo rafaad." Waxaan dhihi jiray marka, "Ha raacin basaska u horeeya, ha raacin." Sidii in oo maarkino mid qadartu ay qabsanays aan garanayo. Saas markaan dhahayana, subax maalinaan aaday, intaan Ceelash ka tagan waxaan aaday Xamar. Saakoo kale ayay bas la kacday baashaas aan markasta hooyo uga baqi doono. Roobaa da-ayay, wadaday kula kacday. Dhiiggii ka bilowday meel Ceelasha waxyar Xamar ka xigto ayaa wuxuu tegey, dadkii Xamar yaqaana yaqaanee, Baaruwax iyo Albarako iyo Black Sea ayuu tegey. Maxaa yeelay wadada roobaa da-ayay, biyo ayaa socdo, dadaa meesha xabad kula baasha kula kacday, magaalada dhan dhiigooda u qeybsamay. Maalinkaas aada u qaraacma markaan baskii raacay. Maalintaas kadib waxaan dhihi jiray, "Hooyo, baska hore ha raacin, baska hore ha raacin, basaska kala raac." Marka wax ka murugo badan marka wadankaaga nabad ka jirin ma lahan. Maalin walba murugo, qofaa dhinta markii lagu dhaho dhigta xagga u taagay, meel kale uma taagaysid. Nabad yar markaa aragtana waxay kula noqonay stress iyo dhibaato aan kaa dhammaanin. Habeen kasta waxaa ka dhaca markii lagu yaraa murugteeday leedahay, waa ku saameynaysaa. Faamiligaa qayb kamid ahaa gelayso, dadaa gelinaysa, asxaabtiinaa gelaayo, qofaa taqaanidaa ku dhimanaayo, qofaadan aqoonaa ku dhimanaayo. Laakiin dee waa dad dhammaan wada dhalinyaro ah oo wixii waddanka soo baxaya ah, mustaqbal qurux badan qof kasta uu lahaa, Ilaahay uu ka rajeynaya inuu nolol qurux badan sameysto. Waa arkayseen faamilo marna isguursaday, kuwa hadda isku yimid, intaas dhan ku baabi'een iyo dad dhalinyaro ah. Marka in loo soo duceeyo walaalaheena oo markasta aan u duceyno oo aan maarkino, subxaan Allah, aan xilli walba qalbi uga duceynaa la rabaa. Walaalahayga qaaliga, laysku qalbi furo, qalbi xumada iyo in qolo Wax loo aaneeyo iyo in la yiraah ree qolaha, ree hebel ha baaba-aan, ree qansax ha joogaan, ree quraac ha baaba-aan la dhaho, wax fiican maahan. Qabyaaladuna sideeda dhanba waa qurun iyo wax aan wanaagsanayn. Ilaahayna saan uma soo saarin. Waxaan aad arkaysaana argagixiso keliya ma ahana, waxyaabo fara badan ee siyaasad ayaa ku jiro. Qolo walba dan guuni ayay leedahay. Wuxuu wadanka u degeynin markasta uusan u degeynin waa sidaasayto. Haddii argagixiso keliya ay jirto oo dadka isku dhinac yihiin, mar hore wadanka meel uu nabad laga dhigi lahaa. Hal meel oo ka nabad ka jirto ma jirto, marka laga reebo gobolada. Gobolada dee dadka degan ways yaqaanaan inta badan, saasay xoogaa nabad u yihiin, walow iyaga ruuxadooda qabyaalada ka jirto, qoloqolo iyo family family isku dilaayo oo Soomaali wax iswareedka koraynin kana weynaanaynin. Haddana argagixiso inta badan gobolada kama dhacdo, inta badan meelo tuulooyin yar ma ahane, waa iska yara nabad. Laakiin magaalada waxaa saan ugu qasmoosaa 15 nooc oo kala duwan ama 15 shaar oo kala duwan ayaa la isku gashan yahay. Ilaahay waxaan ka rajeynay inuu nabad noo keeno, walaalahayga qaaliga. Qof kasta oo muslina qalbiga ha uga duceeyo wadankeena iyo dadkeena. Kuwii dhinta Ilaahay u naxariisto, kuwii dhaawacmay Ilaahay u booga dhayo, kuwa ka dambeeya inaan Ilaahay dhibaato ku ridin ee Ilaahay nabad uu siiyo. Aan u duceyno insha Allah. Soo dhawaado, Ilaahay idmo.